Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dhalashadii dowladdii Cusmaaniyiinta ee Turkiga. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay abuurantay sanadku markuu ahaa 1299-kii ilaa 1224-kii, waxayna ahaayeen dowlad Islaamiya, taasi oo aasaasay Cismaankii koowaad. Dowladda boqortooyadani waxay xukuntay dhul aad u ballaaran, waxaana ka mid ahaa Aasiya sida Bariga Dhexe iyo waddamada Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamo ka mid ah Yurub. Boqortooyadii dowladda Cismaaniyiinta waxaa saldhiggeeda ugu weyne ahaa magaalada Istanbul ee maanta ka tirsan waddanka Turkiga. Haddaba sanadku markuu ahaa 1258-dii miilaadiga, kuna beegan sanadkii 656 ee hijirada, markii ay Tataarkii uu Holaako hogaaminayay ay Baqdaad qabsadeen oo dad iyo duunyaba baabi'iyeen, ayna dumiyeen dowladdii Cabbaasiyiinta ee muddada dheer isku xidhaysay muslimiinta caalamka oo dhan, taasoo ahayd dowladdoodii dhexe. Isla markaas ayaa waxaa Aasiyada Yar, gaar ahaan magaalada Sogood oo ah meel laga maamulo magaalada weyn ee Binushahiir, waxaa ku dhashay Cismaan bin Ertugrul oo ahaa ninka ay ku abtirsato dowladda Cismaaniyiintu, oo isagu aasaasay dowladdaas Cismaaniyiinta oo mar labaad soo celisay haybaddii Islaamka iyo tii muslimiintaba, taasoo qarniyo badan hogaaminaysay ummadda muslimiinta. Haddaba taariikhdeeda haddii aynu dib yaro milicsano, Turkiga oo asal ahaan ka soo hayaamay gobolka Sikiyaan maanta loo yaqaano ee Shiinuhu xoogga ku haysto, muslimiintuna ay u aqoon jireen dhulka Turkiga Bari ama Turkistaan Ashriiqiya. Saddex hayaan bay Turkigu sameeyeen inta la xasuusto. Hayaankii horeeyey waxaa soo sameeyey qolada maanta Bulgaariya loo yaqaano, kuwaas oo Islaamka ka hor soo hayaamay oo la soo kulmay diinta Kiristanka, oo sidaas iyagu Kiristaan ku noqday. Labada qolo ee kale waxay soo islaameen markii diinta Islaamku gaadhay kadib, oo waa qoladii la odhan jiray Salaajiqada, oo iyagana aan taariikh gaara ku xusi doono insha Allah. Qolada saddexaadna waa Cismaaniyiinta oo ahaa duulkii hana qaaday ee khilaafada Islaamka wax badan hayay. Gobolkii ay ka soo hayaameen Turkigu laga soo bilaabo bari ilaa Bulgaariya iyo Istanbul oo Turkiga dhinaciisa galbeed ku taala, quruumaha degan badana waa dad Turki ah, sida dowladaha loo yaqaano Usbekistan, Turkmenistan iyo Tajikistan iyo kuwo kale oo jiidaas isku xidha degan. Haddaba Cusmaaniyiintu waxay asal ahaan ka soo jeedaan qabiilka Kaay oo ka soo jeeda Turkiyiinta Ogos loo yaqaano, waxayna qayb ka ahaayeen dowladdii beelaha Turkigu sameeyeen, iyagoo hayaan ka soo bilaabay bartamaha Aasiya ee bariga xiga qarnigii 10aad ee miilaadiga, oo xagga galbeedka ayay afka saareen. Walaalahoodii Turkiga Salaajiqada loo yiqiin baa iyagu kasii horreeyey oo iyaguna markaas deganaa dhulka Beershiya, iyagoo bilowgii qarnigii 11aad bilaabay inay usii hayaabaan jasiirad lamooda Anatoliya ee maanta dowladda Turkigu degan tahay. Bilowgii qarnigii 11aad ayuu Suleymaan Shaah oo duqbeeleed u ahaa beesha Kaay ee dowladda Cismaaniyiintu ay ku abtirsato hayaan soo geliyey beeshiisa, isagoo ka soo raray dhulkii Turkigu asalka u lahaa ee asalkoodu ay ka soo hayaameen ee xadka Shiinaha. Suleymaan Shaah oo Cismaankii koowaad awoowigii ahaa wuxuu ku haftay webiga Furaad markii ay ka tallaabayeen, wuxuuna maanta ku xabaalan yahay ama ku aasan yahay meel dhulka Suuriya ka mid ah. Suleymaan Shaah markii uu halkaas ku geeriyooday, labadiisii wiil waa ay iskhilaafeen, oo nin wuxuu ku taliyey inay dhulkoodii hooye u laabtaan, kii kalena wuxuu ku adkaystay hayaankii aabbihii bilaabay inuu sii wadayo ilaa uu ka gaadho meeshii uu higsanayey. Ninka go'aanka dambe qaatayna waa Ertugrul oo Cismaankii koowaad aabbihii ahaa. Haddaba qabiiladii waa ay kala qaybsan, oo qaar waxay la laabteen ninkii ku taliyey in dalkii hooyo loo noqdo, qaybina Ertugrul bay raaceen oo hayaankiibay sii wadeen, waxayna dhulka Aasiyada Yar ugu tageen dowlad ay ka dhiseen halkaas, Turkigii Salaajiqada loo yiqiin oo iyagu qarni kasii horreeyey. Waxayna la kulmeen muslimiintii Salaajiqada oo dagaal culus kula jira dowladdii Roomaankii Bisantiya. Markaas ayay muslimiintii u hooliyeen oo gaaladii dhabar jebiyeen. Boqorkii Turkida Salaajiqada oo la odhan jiray Calaa-uddiin Kigoba aad ayuu ugu farxay walaalihiisa ku soo biiray ee hiilka siiyey, wuxuuna dhulka siiyey dooxo ku taallay aagga hore ee Roomaanka xigay. Halkaas ayuuna Ertugrul ka aasaasay maamul goboleed hoostaga dowladdii Salaajiqada. Dabadeedna waxay bilaabeen inay dhulkii sii ballaadhsadaan Oo iska sii riixaan Bisandiyiintii dhulkaas dariska la ahaa. Turkidii Salaajuqadna waxay tageen dhulka maanta Turkigu degan yahay ee loo yaqaano Oogada Anatoliya ama Aasiyada Yar. Haddaba qarnigii 11aad ee miilaadiga, iyagoo kasoo guuray dhulka Ciraaq oo markaas dowladda dhexe ay ka jirtay, kadib markii ay goobtii Manzikert dowladdii Bisandiya kaga adkaadeen oo ku jebiyeen sanadku markuu ahaa 1071kii. Haddaba Ertuqrul markii uu geeriyooday, waxaa xilkii uga hadhay wiilkiisii Cismaan sannadkii 1281kii. Cismaan oo talada hayay intii u dhaxaysay 1281 ilaa 1326 wuxuu bilaabay dadaal xoog leh, isagoo diyaarsaday mujaahidiin diinta Islaamka lagu ababiyey, Qur'aankana la xifdisiiyey. Jihaad lixaadle buuna ku qaaday dowladdii Bisandiya oo deris la ahayd. Durbadiina wuxuu dhisay xuduud militari oo xoog leh. Haddaba Cismaan wuxuu ka xoroobay dowladdii Salaajuqada sanadku markuu ahaa 1299kii, kadib markii ay kala burburtay dowladdii Salaajiqada ee ay hoos tegi jireen. Sababta ugu weyn ee burburisayna ay ahayd waxaa ku soo duulay Tataarkii, halkaas oo ay ku dileen suldaankii halkaas xukumayay ee la odhan jiray Suldaan Calaa-udiin Keyqubad. Kadibna waxaa Suldaan Cismaan loo doortay inuu noqdo hogaamiye, taasna waxa ay horseeday inay bilaabanto dowladdii Cusmaaniyiintu. Haddaba waxaa Suldaan Cismaan samaystay dowlad adag iyo ciidan aad u awood badan, wuxuuna bilaabay halgan adag isagoo ku talagalay inuu buuxiyo meeshii dowladdaasi ay bannaysay. Haddaba Cismaaniyiintu waxay jihaad la galeen dowladdii Bisandiyiinta oo haystay dhul ballaadhan oo ka mid ah Aasiyada Yar, iyagoo qarnigii koowaad gacanta ku dhigay dhulka kasoo rogan Badda Madow iyo tan Marmara. Dabadeedna intay ka tallaabeen marinbiyoodka Dandaneel ee dhinaca Yurub ayay u tallaabeen, markaasoo ay dagaallo aada u qadhaadh la galeen dowladihii Yurub ee ku yaalay jasiirad lamooda Boolanka. Haddaba Cismaan bin Ertuqrul waxaa xilka uga sii dambeeyey wiilkiisii la odhan jiray Suldaan Orkhan Cismaan. Taariikhdanna waxay noo ahaanaysaa mid taxano ah ilaa iyo barbilow ilaa iyo bardhamaad. Maantana halkaa ayaynu ku joojinaynaa, kabacdin halkaasna ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.